Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa booqday cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, wuxuuna kormeeray qeybaha kala duwan ee cisbitaalka, sida qeybta gargaarka degdega, qeybta lafaha, qeybta ICU-ga, qeybta shaybaarka iyo kaydka dhiiga. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale booqday dhaawacyada yaalla cisbitaalka, kuwaas oo kusoo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey. Agaasimaha guud ee cisbitaalka, Mudane Dr Axmed Fool Jaawe, ayaa hogaamiye ku-xigeenka warbixin ka siiyey xaaladda guud ee shaqada cisbitaalka, wuxuuna si gaar ah mid mid u dulgeeyey dhaawacyadii ku waxyeeloobay dagaaladii ugu dambeeyey ee deegaanka ka dhacay, kuwaas oo yaalla cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Maxamed Koronto, wararka Radio Daljir, Laascaanood.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.